Soo dhawaada daawadayaal, aad baan idiin salaamayaa meel walbo aad joogta iyo xilli walbo ay ku tahay. Muuqaal kale iyo weliba sheeko kale oo yaab leh waxaa ka jira garoonka diyaaradaha ee magaalada Balanballe oo beesha Habar Gidir hub iyo weliba ciidan ay u diyaarsatay, isla markaasina ay leedahay waan difaacanaynaa, iyadoo la xasuusto shamashuutaradii iyo weliba beekemyadii u xareysnaa beesha Mareexaan. Arrinkaasi yaab ayuu leeyahay, yaanan waxba idinka hor dhicin, hadalkuna buuraha ila jeerine, bal codka iyo sida beesha Habargidir ay u hadleen bal ila dhegeyso oo ila daawo, ka bogo, kadibna aragtidaada commentiga inoogu reeb.
Diyaaradaha wixii ilaa ha ceshadeen, ayagaa yaqaane meeshay ka yimaadeen, ha ceshadeen. Sharciga hadday ku dhasheen ha ceshadeen, gaal hadday yihiinna ha ceshadeen.
Waxay noo martaa isha baarkeeday, baashu noo martaa xabad aa kaa gaarto.
Arrintaas in nalaka joojiyo oo diyaaradaasu naga joogto aan caalamka u sheegayna oo adduunka u sheegayna oo ugaasyada u sheegayna oo beelaha u sheegayna. Haddaysan joojinna annakaa iska joojayno taagan.
Waxaan salaamayaa guddoomiyaha umulusada noo ahaa oo aad aan u jeclan, haddeerna xoogaa yaro naga qalloocday. 14-ka iyo boqolkaannu ku salaamaynaa. Waxaa weeye meeshaan ayraboor baa laga furay, waxarihii iyo dumarkii iyo dadka annagu hermiyi baana ballanka iyo axdigaan gallaa wuxuu ahaa beesha koonfura markaan nahay. Waxaa la yidhi caana cab baa la yidhi, xoor baa ninkii gadaal u raadi maaga wardhayda caboo yidhi xoorta iyadaa soo dhici leh. Nabaddii aan u gogol dhignay iyo isku imaashihii waxay isku beddesha siyaasad. Waxaan ahayn geed quraca yaa geeljirahana uu ku wada hadli jirnay, nabaddana aan ku soo xiri jirnay oo siyaasadka madax bannaan. Ma nala gaadayey? Ma nala dhacayey? Ma nala sinayey? Horta bal middaas miday ka timid ka xisaabtama. Haddaad ugaas leedihiin, haddaad guddoomiye leedihiin, haddaad magaalada leedihiin, haddaad dumar iyo magaciisaba le, horta bal ka xisaabtama, mas-uul badan baan isaaran. Taas waa middaas. Middeeda kale waxaa weeye markaan nabadda ka wada hadalno oo gogoldhigga la dhigo oo wax kasta naqshadaysanno oo sharciya samaysanno siyaasadka madax bannaan, yaa tanoo kale noo socon kartaayo. Waxaan nahay beeshiinnii koonfureed baana. Waxaad ila mooddaa hamuuntani haysay oo aad meesha ku furteen inay arrinta meesha lagu xidhayo oo dhan andareesa ka madax bannaanataan. Marka ugu horraysa guddoomiyaalkii qarin mayne kuwaa meesha yimid. Horta wax dara Allah la doonta waa habaaraynaa hadday siyaasaddaas nala galeen, waana sinayeeni. Waxaad yeelaysaan ka jooga, hadda dhib ma jiro, waxba ma dhicin. Labadii goor, saddexdii gooroo baashaas degtaba waa iscelinnay, miisaan baan isku yeellay. Camalkuna camal maahane, farwiyihii waana dildillaaceenoo xagaaga ma hadli karno. Ilma adeeryaalu ka jooga, ka jooga. Annagu hadda nina rimay mayna, dhaalana mayno, guri naga dhexeeya wey, guri naga dhexeeya. Waxaa soo haray diyaaradaha. Diyaaradaha wixii ilaa ha ceshadeen, ayagaa yaqaane meeshay ka yimaadeen, ha ceshadeen. Sharciga hadday ku dhasheen ha ceshadeen, gaal hadday yihiinna ha ceshadeen.
Waxaan salaamayaa salaamka islaamku salaamayaa 14-kii boqolka, madaxweyne Qoorqoor, guddoomiye Iraad, guddigomiyaashanada, odayaasha dhaqanka. 14-kii boqolka aan ku salaamaya ugaasyada. Salaam bacdi, waxaan ka hadlaynaa hadaf qalloocan oo ka dhacay degmada Balanballe oo aan ka tirsanna oo koonfurta Balanballe aan qayb aan leenahay, miisaaniyadaan leenahay, aqoolaan leenahay. Aqlabiyadda deegaanta degmada Balanbale koonfurteeda annaka waa. Ayadoo saas ah, nidaam aanaan lahayn, aanaan wax ka ogeyn ayaa nala ku xarig furay. Madaxweyne Qoorqoor aan lagu xarig furay, guddoomiye Iraad qabiilo oo u dhurtay, qabiiloo u dhurtay, annagana guddoomiyuu noo ah. Wuxuu furay ayraboor aan taladiisa iyo taqwadiisa iyo nidaamkiisa iyo difaaciisa iyo ilaalintiisa iyo shaqadiisa iyo maamulkiisa wax ku leen annagoo ka maqan. Madaxweynaha annaguna wuxuu furay ayraboor qaybtii laheed ay maqan tahay oo kalabar ah. Arrintaas cabashaan ka nahay. Wasiirada, madaxweynaha, guddoomiyaasha, xildhibaanyada, ool afdam, golaha deegaanka, Cabashaan kana hanala ka joojiyo diyaaraddaas, xaquuqda aan ku leenahay aeroboorkaasaan ka helno, nidaamkanaga iyo qaybtaan leenahay. Intaas waa inta aan u dirayo madaxweynaha iyo intii aqoona iyo madaxdanadoo dhanba. Waxaa kaloo ka hadlayaa ayroboorka halkan laga xarig jaray. Ma xarig jarna, diyaarad ku degi kartaa ma jirto, gaari aadi karaa ma jiro, qoon ka shaqay karaa ma jiro, waan ku dhimanaynaa. Ayroboorka shaqadiisa dadka u farabaxsaaye haddiiba ku dhex dhacay wax laga tashaday ma ahan. Qaybta Balambal koonfurtiisa oo dhan waxay ka ogtahay male. Guddoomiye kaanuhu ma tegin, guddoomiye ku-xigeen ma tegin, uma socon, annaku ma ogin. Waa arrin boob ah. Arrintaas in nala ka joojiyo oo diyaaradaasu naga joogto aan caalamka u sheegayna, oo adduunka u sheegayna, oo ugaasyada u sheegaynaa, oo beelaha u sheegayna. Haddaysan joojinna annakaa iska joojayno taagan.
Waxaa weeye ayraboorkaas hawsha ka dhacday waanan isku ogeyn. Waa nin lugna ka weysaystay, lugna ay adugu maaragtay yidhi waa tukanayaa, luguna u dhammanta yidhi waa tukanaya. Taasaan u aragnaa.
Waxaan ka hadlaynaa qodobo yar oo ah koonto baalkan ayraboorka meesha laga dul furay. Ayraboorkaas waxaan leenahay madaxweynaha Galmudug ee ayraboorkaas furay, waxaan leenahay hal booliya nirig xalaala ma dhasho. Waxaad garoonka aad furtay waa hal booli ah, hal booliyana nirig xalaala ma dhasho. Waxaan leenahay madaxweynahanaga yaa tahay, ku caayi mayno, madaxweynahanaga macayno, inaan addeecno waa waajib. Waxaan leenahay madaxweyne noqo luquntii qoortii luquda labada garab u dhexeeyday oo cadaalad sameey, oo waxaas kuma aanan heshiin in aan garoonkaas aad nagu dul furtay, kuma aanan heshiin nimanka aad u furtay annaku. Madaxweynaha marka waxaan leenahay ha noqdo luquntii labada garab noo dhexeeyday. Taas intaasaan madaxweynaha u diraynaa. Miraxaan waxaan leenahay garoonka nimanka furtay qoon kasta ha ahaadeen, waxaan leenahay ninaa waxaa la yidhi tubaaka taqsiintay meel mutuleela oo meel dabaquu ku jira, base tubaaka xoogaa ku taqsiintay. Markuu tubaakadii taqsiintay waxaa la yidhi taqsiimatay haggaad ku tufi lahayd. Haddii waayo qofku markuu tubaaka taqsiinto mutuleelna ku jiro meesha ku tufi lahaa laga rabaa. Garoonka aad furteen oo nagu dul furteen waa tubaakadiina ka taqsiintay, meeshaad aad uga shaqayn lahayd anaa laga rabaa. Marixaanna intaasaan leenahay. Waxaan leenahay diyaaradda 24-ka saac garoonka iska degaysa waxaanu diraynaa baaq, ayada baaqaanu diraynaa xafiisyada Galmudug ay ka soo baxaysa diyaaraddaas. Waxaan leenahay dadkii diyaaraddaas ay qusayday ama ganacsata ha ahaado ama dad kale ha ahaadeen ha ceshadeen. Waxaan leenahay meel kasta oo diyaaraddaas ay ka soo duusho, meeshaan goob nabadgelye ma ahan. Ayraboorkan waa ayraboorka anaka Miraxaan aan isku haynay. Waxaan leenahay ayraboorkaas aad ka degaydiin iyo xafiisyada ay ka soo duulee dadkii iskalaaya ka ceshadeen. Waxaan ku daraynaa ayraboorku 7 kilomitir oo annaka noo dhexeeya oo ahaay, 4 kilomitir oo Balambal u jiraa, annakana wuxuu noo jiraa 2 kilomitir, waana kor deganna. Ayraboorkaasna raalli kama ihin, ma shaqaynayo ilaa lagu heshiiyo. Nabaddii aan ka shaqaynaynay aad burideen, garoonkii aan isku hayna aad furteen, wixii dhammaay oon u soconnay iyo hadafka aan u soconnay aad baabi'ideen. Miraxaanna intaasaan leeyahay.
Annaku maadaama aan ka tirsannahay degmada Balanbale, aan hoos tagna, xaquuqna aan ku leenahay, waxaan ku leenahay miisaaniyadaan ku leenahay degmada, miisaaniyadaan ku leenahay wax walba oo lagu wadaagayo, waxaan ku leenahay miisaaniyadaan ku leenahay koonfurta. Maadaama aan nahay, baaqa aan diraynaa wuxuu yahay xaquuqdii aan lahayn inaan helno maahane, annaku dhib kale ma wadno. Miisaaniyaddii aan lahaynaan rabnaa. Waxaa soo dhaafay meeshaan aeroboorku waa laga dhisay oo Mareexaan asagaa hore uga dhisay, laakiin waxaa soo kordhay in annagoon wada hadlin oo aan wax wada wadaagin oo degmadii aan isla tegin oo wax walba aan wadaagin in aeroboorkii xarigga laga jaro, dad igu sawira inay yimaadaan, diyaaradihii inay xoolihii ka daaqi waayaan. Waxaana wax la wada leeyahay iyo wax la kala leeyahay jira. Waxaan rabnaa xaquuqda aan leenahay inaan helno, nabadgelyo aan ku wada deganaano, wax walba aan wadaagno, aan diyaar u nahay annagu. Intaas annagu u sheegaynaa. Waxa intaa ka horreyda waxaan u sheegaynaa cidda ama diyaarad ha wadato ama dhulka ha ku socoto, Meeshaan waddaa ka jirta Balanbal gasha oo halkan ka baxda, waxayna ku go'day Cadaawo jirtay ku go'do. Waddadaas ama ha noqoto ama cirka wax maraho duula ha noqoto, inaan miisaaniyad hadda helno, aan xisaabtanno oo aan jadwalka loo socdo aan u gudubno, oo annaka iyo walaalahana isku nimaan aan wax wada qorshayno maani ciddii ka hor ka soo degtaaw wixii dhaca mas'uuliyaddeeda annaku qaadi mayno, ma qaadayno. Waxay noo martaa isha baarkeeday baashu noo martaa, xabad aa kaa gaarta inaan ku ridnana hadda ka hor maana isla qaadan, hadda inaan ku ridno diyaar uma nihin. Waxaan rabnaa in bahalkii laamaha duulista hawada iyo kuwa dhulka maraabo intuba inay arrinkaas ka digtoonaadaan rabnaa ilaa aan miisaaniyadda aan leenahay.
Waxaa loo wada dhegtaagayaa arrinta ka dhalan kartay cawaaqibka ka imaan kara arrinkani oo lala yaaban yahay.